Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maxkamaddii ugu dambeysay ee Siid Cali la saaray, oo weliba haddana xukunkii lagu xukumay uu noqday xukun dil ah. Waxaa jira familigiisii ama qabiilkiisii aan dhahno, familiga wayba ka tagta family, qabiilkiisii ayaa mudaharaaday, magaalada Muqdisho ka mudaharaaday oo diidan wiilkaas in la dilo, oo dhahaya xukun waxaa lagu xukumay aan sax ahayn, balse waxay leeyihiin erayo runtii aan wanaagsanayn, hanjabaad, haddii la dilo 100 qof ayaa u dhimanaysa, lama dili karo. Waxaa iigu daran waa dumarka, adduunka dumarkaaba ugu daran. War waxaa la dilay waa gabar dumar wey. Malihi gabadha dulmi ha loogu hiliyo malihi, laakiin dumarka xuquuqdooda sidee u helayaan? Dumarkiibaaba xuquuqdii dumarka hortaagan. Ninkan waxaa qaylinaya oo ugu qaylada badan waa dumar, waxa hanjabaya waa dumar, waxa dhaaranaya waa dumar inta badan. Xalashaan way ku jiraan rag, laakiin dumar ayaa u badan. Qaar baa dhahaya libaaxa jiifo lama kiciyo, bisadda libaaxa inay kiciso ma aha, iyagoo qabiilka kale ku sheegaya bisad, iyaguna libaax isku sheegaya. Qaar baa qabyaalad cad dhahaya Habar Gidir maxaa lahaa waa inay midowdo markasta, inaa dadkooda la dila ma aha. War waa yaabay, dumarka wax ka xun, ka qabyaalad xun maba lahaba. Waddanka wuxuu ka degi waayey rag waayaan dhihi jiray, haddana waa bedelayba fekerkayga, waa bedelay. Waxaan arkay dumarku inay qayb weyn ka yihiin burburka waddanka, qayb weyn ayay ka yihiin. Waxaanoo kalea ku jira, kuwan oo kalea ka mid ah. Waxay ku leeyihiin, mid baaba Caydiid soo qaadanaysa, waxay ku leedahay Caydiid, haa, Caydiid si waa la dilay, si qalada ahayd in loo ayaa loo dilay. Haa, mar kasta haa Habar Gidirka waxaa weeye qalad baa loo dilaya. Laa xawla, waxaas waa indha shareeran yihiin. Tan kale xijaab bay wataan top and down ah. Laa xawla walaa quwata. Diin miyay sheeganayaan hadda kuwaas? Diin ma sheeganan karaan. Bilaashay u xijaabtay naa iska qaada xijaabkan aad saarteen, kuleel unbuu idinku dilayaa haddii aydan quluubta aydan idinkaga jirin diin oodan diin u qaadan. Gabadha xijaabka diinta u qaadatay ma aha in ay haddana diintii ay ka tagto qaybteed kale oo qabiil ku socoto. No, wiilkan maxkamad ayaa xukuntay, maxkamaddaas ayaana lagu kala baxayaa. Ma xuma in aad tidhaahdaan waxaan rabnaa in dib loogu noqdo maxkamaddii, dib maxaan ku idhaahdaa loogu dhigo, laakiin dowladdii dhammayd ayaabaad u hanjabaysaanba, qabiilaad u hanjabaysaan, dadka inaad ka fiican tihiin baad u hadlaysaan oo kale, dhiigga inuu kala sarreeyo oo kalead u hadlaysaan. Waa xaaraam waxaas, wax fiican maaha, waa cawaannimo. La-ogisi meesha ma joogto, bini aadan baa tihiin. Waa maxay sidii waxaa u dhaqmaysaan la-ogisidii oo kale? Halkee lagu arkay waxaas? Wax fiican ma aha waxaas, ceeb wey. Waxa weeye ninkan dembigan wuu ku cad yahay, isaga caddaystay. Maxaad la doodaysaan? Caqligiinu xagguu jiraa? Wuxuu yidhi gabadhan waan isku dhacnay, nin bay maxaan ku idhahdaa, wuu hinaasay ninkan, wuu hinaasay, wuu masayray. Wuxuu yidhi waan isku dhacnay, nin bay tiri waan guursanayaa, nin kale ayay tiri waa guursanayaa. Wuxuu yidhi gurigaygaan gubanayay, gurigayga ayaan gubanayay, labada gacmood ayaa guban ninkan. Ninkan isagaa sheegay inuu soo gatay shidaalka. Waxa weeye intaasoo dhan waa caddayn, waa proof. Tan kale, halkee lagu arkay guri ay ku nool yihiin intaasoo qof oo ilmo ku nool yihiin qof dhahay waa gubay Oo dembi la-aan laga dhigaayo. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay gabadha 90% way gubatay. Qofka isagoo soo jeeda hadduu gubto oo dabka, maxaan ku irahdaa, uu qabsado, wuu ka soo carar lahaa, wuuna kasoo bixi lahaa. Waxaa cad dabka inuu ku celiyo ninkan gacmihiisa uu ku riixay gabadha, sidaas uuna gacmaha uga gubtay. Tan kale, ilmihii waxay sheegeen inuu guriga ku xiray hooyada. Waa la waraystay ilmihii. Ilmaha waa innocent, waxay arkayeen ayay sheegaan. Waxaa iigu daran nin guri gubay ayaa dembi la-aan laga dhigaya. War guri dab iskama shidi kartid. Waddamadan aan anagu joogno dabka iskama shidi kartid. Cidda kugu dhow hadduu dabkaas gaaro, adaa mas-uulka ah, waana lagu xiraya. Qiiqa hadduu sii bato xataa booliis baa loo yeeraa. Maxaadaa qof dhan oo barbecue laga dhigay, maxaa ah, sidii loo dubay hilibka chickenki iyo hilibka loo dubay oo u dubmatay gabadha, 95% way gubataa la yiri. Uurku jirtuu dabkii u dhacay. Marka nin dilay naba naf oo isaga afkiisa ku caddeeyey, yiri gurigaygan gubanayay, guriga dadkuma dhex noola miya? Xataa ninkan wuxuu ugu talagalay ilmaha inuu dilo, saasaan aaminsanahay, waayo waa caddahay. Waayo gurigii uu ka tegey, intuu dabka shiday ayuu ka tegey gurigii, gabadhii intuu gubuu ka tegey. Marka ninkan isagaa isku caddeeya dembiga ninkan. Haddana waxaanba aragnaba maxkamaddii sheeko kale, sheeko cusub ayaaba loo soo dhisay ninkan. Ninkan nin haddana xabsi ku jiray uma eka. Whatever, xabsiguu ku jirin ama yuusan ku jirin, koley cadaaladda Muqdisho taalaa sidaas ah. Muqdisho weligeed ma degayso intay noocan ku nool yihiin, noocan wild animalka intay ku nool yihiin oo dadka kala sarraysiinaya, oo dadka kala fadilaya, oo dhiigga kala, maxaan ku raha, sarraysiinaya intay ku nool yihiin. Wallaahi inaanay degeen Muqdisho. Muqdisho dhiig xaqdaraa ku daatay, welina ku daadanayo. Dadka Muqdisho ku nool ee noocan hadday yihiin, waxaa weeye Muqdisho ma soo dhawa, ma dhawa, ma dhadhawa. Waayo halkee lagu arkay wiilkeenna waa qaali, waa boqolaan u dilayna haddii la dilo? Nin gubay xaaskiisii iyo weli ilmihiisii caloosha ku jiray, laba nafuu dilay ninkan. Yaa caddayn kara? Maxay tahay? Isagaa caddeeyey. Shidaalka sooma uu soo gadan, soo guriga ma dhihin waan gubay, gabadhuna sooma guban. Taaseed halkaasay ku caddahay inuu dambiilo yahay. Haddaan la is indhatirayn, haddaan, maxaan ku rahdaa, caqligu uusan jirin, caqli hadduusan jirin, waxaa weeye dee waxba lama arko weeye. Waaye saa ku caddayn kara? Yaa ku caddayn kara? War aakhira halkee aadaysaan? Naagihiinan jaqjaqlahow, aakhira xaggee aadaysaan? Aakhira xaggee aadaysaan? Wiilkan isagaa yiri shidaalkan soo gatay, gurigaygan gubanayay, waa masayray. Naagtu nin bay tiri waa guursanayaa kale, waa isku dhacsanayn iyaamihii ugu dambaysay. Waa cararay. Halkee aadaa la yiri? Wuxuu aaday gabar walaashiisa gurigeed buu u cararay isagoo gamcaha ka guban. Gurigi buu ilmaha ku xiray, macaa gabadhi gubanaysuu ku xiray guriga iyo ilmihii. Darbigaa laga soo booday, dadkii dariska ayaa gurigii furay oo gudaha u dhacay, ganjaalkii furay, albaabadii. Wuu sii cararay, Galmudug baa la sii geeyey. Marka muxuu la cararayaa? Tan kale waxa la isweydiiye weeye, hadduusan dembigan gelin muxuu la cararay ninkan? Muxuu la baxsaday? Annagaa khalad ka lahayn, soo gacan gelinay bayba leeyihiin qaarkood. War waxaan waaba mooryaan caadi aba. Naagahan naaga mooryaan noqdaa adduunka kugu dara. Indha adaka, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Indhaha indha shareer bay wada xiran yihiin, waa wada xijaaban yihiin, haddana quluubta diin dhan kagama jirto. Dhiig qof islaam ah ayay xaqirayaan, dhiigga qofka islaamka ah. Xataa masjid adoo dumayaa ka ronaa lagu leeyahay qofka dhiigga islaamka siduu Ilaahay heerka u gaarsiiyey.
Marka caqligiinu xagguu jira? Caqligiinu xagguu jira? Halkay caqligiinu jira? Dareen ma lihidin miya? Ana qabyaalad ahayn. Gabar xaamil ah, miskiin ah. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaan arkay odaygii dhalay maxkamadda markii la gaaray go-aankii labaad ee dilka ahaa, odaygii dhalay Luul ayaan arkay, Allah u naxariistay, gabadhii la gubay. Wuxuu ciyaarayaa ciyaaraha, ma aragtay, karatega. Dadaa waxay ka dhigeen, "Ilaahow iga qaba kan," isagoo gacmaha saas dhahay, maska kobraha oo kaleu sameynaya ciyaarta, ma aragtay, Jabanayska ay ciyaaraan, ma aragtay, filimada kobraha oo kaleu sameynaya. Mar mar wuxuu ciyaaraya karatega markay labada gacmood isdhaafinayaan oo kale. Waa qosle, wallaahi bilah. Ya odayga funny funny, wuu faraxsanaa, farxaddii weeye, farxaddii waxaas. Marka dad baa raba inay waxaan jiitanto oo maalinba, maxaan ku idhahdaa, odayga ilaa marka dambe la ogolaysiiyo inuu qaato diyada ama magta ayaa la rabaa. Wax kale looma socdo. Wiilka 21 sanuu jiraa, in la laqmiyo ma aha. Weligiis wax ma dhalin. Inuu keligii dhintaaba la qaatay. Gabadha waxay ka dhimatay ku caloosha ku jira iyo shan kaley ka dhimatay. Ka waran ilmaha? Waxaa daran qofka ilmaha ka tegaya yaryarka ah ayaa daran. Ma dhimanina, way dhuumatay. No, ilmahaas noloshooda maxay noqonaysaa hooyadood ka dhimatay? No, Soomaalida khaladay fahmeen, khaladay u fekeraan. Qofka keligiis dhintaa la qaatay oo waxbana ka tegin, waxna ka dambaynin. Waxaa daran qofka ilmaha ka tegay. What about ilmahaas noloshooda? Maxay ku korayaan? Silic iyo rafaad, ilmo hooyo la-aan ah, weliba awalna aabba aan haysanin. Waa la yaaba wallaahi. Ninkaas dhalmadiisii dambaaba laga fikerayaa, khalaas, wax kale maba laga fikeraya. Inuu dhinto ma aha, weligiis wax ma dhalin. How ay dadkan saan ay dacam u yihiin? Wallaahi, I don't know. Waa la yaaba wallahi alcadiim. Marka Ilaahay baa cadaalad laga sugaya. Xamar cadaalad kama jirto, cadaaladna kama soo socoto. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan dantiisa maaha, shaqadiisaba ma ah. Waxaan dhacayaba waxa uu danaynaya keliya waxaa waye: maxaad liqdaa, maxaad xadaa, maxaad jeebka gashataa, maxaad boorso ku ridataa, maxaad adduunka kala dhigataa, maxaad munaafaqaysaa, maxaa intaas ku maqan yahay. Dalkiibuu xaraashay, dadkanba uma jeedo. Marka waxaa weeye, Muqdisho waa la haystaa, waa laga sheegtay magaalada dadka, waad u jeedaan, waa la isugu hanjabayaa. 100 baa u dhimanaysa inta lasoo istaago fagaarahaas, bisad iyo la sheegayo libaax. Marka Ilaahay baa dadka u maqan. Intay waxaa nool yihiinna, wallaahi dalkan inuusan degeyn. Waxaan aan caqligaba lahaynba. Asalaamu calaykum.